Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee xogaha ka imanaya sida tan iyo Maraykanka ayaa sheegaya in duqa aaniseedii u dhanaanayn ina Biden uu dharaartii maanta ahayd ka dhurmaayay goob dabayli ka dhacaysay, islamarkaana uu isla soo jacfeeriyey in haatan la joogo kalkii iyo goortii labada biyo buuf la kala siibi lahaa saajimada ku diriraya dalka Suudaan, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin dal laga inaabsaday oo meel daran iyo meelo daada isula kacay taladii ay muruqa ku mahoobiyeen. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu amanka diyaarinayo sidii labadaa nin geed qudhaanjo leh loogu tigtigi lahaa ama loogu afxidhi lahaa reeraha ay rogeen ee haatan ku bayrahsan debadaha dalalka ay odwadaagta yihiin, gaar ahaana Suudaan, Liibiya, Jaad iyo Etoobiya. Wuxuu intaa ku ladhay madaxweyne Biden inay Washington isu diyaarinayso sidii waxoogay kowliyo silsilah loo taaran lahaa bulshada caydha tuuyoonaysa ee ay colaaduhu ka barakiciyeen dalka Suudaan. Dhanka kale, dalka Maraykanka oo ka mid ahaa dalalkii sida weyn uga soo horjeeday talamaroorsiga ay saajimadani gu ka hor ka sameeyeen dalka Suudaan ayaa iminkana si cad u bitiyey in duulkaasi lagu xidhi doono qool mareegeed oo qoorta ah lagaga giijinayo. Maraykanka ayaa docda kale bitiyey inuu si dahsoon wax ula wado ninkaa saalaxweetada ahaan jiray ee Maxamed Xamdaan Doogle, kaasoo jaadhow la ah qolyaha Yuhuudda ee ka alaaqaysanaya Bariga Dhexe. Sidoo kale, xukuumadda uu budhka u tuura madaxweyne Biden ayaa la sheegayaa inay si weyn u diidan tahay duqa shaarubaha miiqay Cabdifataax Al Burhaan, oo isagu awrkiisa ku xidhiidsaday sida tan iyo duubi wadaagta Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka oo uu degel ka siiyey meel aan taan ka dheerayn magaalada xarunta ah ee Khartuum. Weli waxaynu dhex qaadaynaa isla wararka dalka Suudaane. Waxaa iyaguna halkaasi nagaga soo deedamaya ama naga soo gaadhaya dalka Sacuudiga in gadiidkii maanta ahayd ay majaa ka boqooleen dalka kala socda laba jeedhood ee halkaasi diriirta ku dhex marayey, kuwaas oo isu dhigay sida tan iyo magaalada Riyaad. Qolyahan aan isbixin ee dhowaan gaaleefta isu nacay ayaa la sheegaya in weylaalis loo dhigay guriga reer Aala Sacuud ay gowdiidaan ee magaalada Riyaad, tiyo la maagan yahay in daawo loo kala qaydo labada dhinac ee aan waxba isu reeban. Dalka Sacuudiga oo ka mid ah waddamada sida dhow ugu lugta lahaa moorada ka aad u dhabaysa dalka Suudaan ayaa la biniixinayaa in eegga uu si weyn u goobayo nabad iyo daawo ay labada dhinac kala qaytaan iyo inuu geed isugu keeno saajimada dalkaasi baaruudda ka qiiba qaabinaya ee Cabdifataax Al Burhaan iyo weliba Maxamed Xamdaan Doogle oo Xamiiti loo garan og yahay. Wararka ayaa sheegaya in qoyska reer boqor ay labada sarkaal ka duraanteen inay majaa ku joojiyaan dabka iyo belada ay la ordayaan, islamarkaana haatan loo baahan yahay in arrinta dhulka la dhigo, sidoo kalena la sameeyo dowlad aanay duulka ciidama la yidhi ka qayb ahayn. Lama oga sida labada nin looga soo tigsiin karo waxaan uu Sacuudigu la galo yimi, tiyo mid waliba uu taabka ku haysto dabiyo baaruud taagtooda leh iyo weliba kumanaan duubcad oo ciidan ah, kuwaasoo u darban inay gabaska iyo gaalaafta boobaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka London ayaa sheegaya in maanta duubka loo meeriyey duqii hooyadii dhexlay ee Charleska Saddexaad, kaasoo waayahanba u gaantifanayey sidii taajka loo suri lahaa. Madal si weyn loo kashkaashay oo ka dhacday dergadda ay reer boqor ka soo toosaan ayaa lasoo sheegayaa inaan maanta lagu kala bixin, iyada oo lagu loogay wixii wan u joogay duulka Biritan. Sankayaal Sunaariya oo isugu jiray baroor jilba madow, ashkir, xamar, bood, caynab, bulaale iyo weliba meydal ayaa la arkayay iyagoo maanta usii galbinaya boqorka iyo afadiisa oo dhiil caan ah la daba waday. Sidoo kale, ku dhowaad 1000 qof oo carreeeda ka soo kala hangagaaray ayaa ka soo qayb galay madashan oo ahayd mid aan jaadkeeda waayahan loo soo joogin. Ubaxyada kala midabka ah iyo dahabka kalakaanka ayaa guud ahaanba ku dalaysnaa goobtii uu caano shubku ka socday, tiyo ay dadkuna ka durduurteen caano isugu jiray dhay, suusac iyo weliba xataa karuur dhanaan. Xilliga ay libdhadu badbadatay islamarkaana ay dadku milicda ka hargaleen ayaa la arkayay in boqorka reeraha Biritan duubka lagula quustay, isagaoo loo huwiyey go'ii shaalka ahaa ee uu awowgiisa uga dhintay. Sidoo kale, duqan oo haatan dhowr iyo 70 gu sii cagacagaynaya ayaa la sheegaya in guud ahaanba maanta gacanta loo geliyey wixii gumaro iyo mood ay boqortooyadu dambaabi jirtay, kuwaasoo haatan kadib isagaa la welin doono. Docda kale, qolyo ka gadoosan wixii maanta alalaas ka dhacayay ceelka London ayaa la dheehanayay iyagoo samaynaya bannaanbaxyo ay ku diidan yihiin duqan gaawaha lagu afrogay iyo duubkan boqor ee madaxa loo geliyey. Darkan oo u badnaa xeerudhalanka ka soo jeeda reeraha la yska bido ayaa ku doodaya inaanu ninkani ahayn mid mudan dabaaldeg iyo dhaslaalaq loo sameeyo, maadaama uu yahay jinni boqor aan cidna soo gaadan.
Waxaa kale oo muuqanaysay qolyahan xamaysan oo ay bartamaha ceelka London isbaacsanayaan duulka bilays la yidhi ka gadaal markii ay dadkan jarnaa ay balawaadhsadeen toobiyaashii uu gelbisku ka socday, gaar ahaana dhabbihii uu boqorku mari lahaa. Xogaha ayaa sheegaya in maanta keliya shookiga loo handaabiyey ugu yaraan 300 oo qof oo madax madow, kuwaas oo ahaa duulkii diiday in boqorka lagu caano shubo. 70ku kadib, xukuumadda Faranji ee Britain ayaa maanta yeelatay duq laxosa oo ka dhookaysnaan doona wambarka boqornimo ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale, Boqor Charleska Labaad ayaa noqonaya kii koowaad ee la heryeeyo ama hilayga la saarsaaro teeriya intii lasoo galay kaltirsiga qarniga 21aad, oo ahaa min ay si weyn hoos ugu dhacday saamayntii iyo galaangalkii uu Ingiriisku ku lahaan jiray dalalka kala duwan ee carreeda, gaar ahaana kuwii uu waddamadooda taabka ka buuxsaday ama qaybta uu u helay, gaar ahaana shirkii Baarliin. Iyaguna xogaha uu fooruhu ka soo tuurayo waddanka Turkiga ayaa sheegaya inay meel cidhiidhyoon marayso mooradii dhanka doorashada ee dalkaasi looga dareeray, gaar ahaana ololihii loogu xusul duubnaa ama loogu tafaxaydnaa sidii loo hanan lahaa wambarka uu haatan ka dabshito duqa ganafka taagay Rajab Tayyib Erdogan. Wararka ayaa bitinaya in duulkii reer galbeed ay gaballa ka caddeeyeen sida aanay marnaba laabta iyo lubiga uga doonaynin in gebi ahaanba dalkaas la weliyo madaxweyne Erdogan, kaasoo ay ku sifeeyeen jiitaa iyo ninka iidaad haysta meelo durugsan. Qolyahan oo warbaahintooda qoraalle ku soo giirgiiray ayaa sheegaya in Turkigu uu haatan u goolmoo yahay nin aan Islaam shaqo ku lahayn oo calmaani ah, kaas oo ay ugu gol lahaayeen guxushaaga ay daba haabgaarayaan ee Kamaal Oglo. Wararka ayaa intaa ku daraya in dalalka reer galbeed ay cuud iyo cuduudba duldhigeen dalka mucaaradka ku ah Rajab Tayyib Erdogan, gaar ahaana ninka calawiga ah ee Gugan la soo gaatay. Sidoo kale, qolyaha aflulatada leh ee reer Bogox ayaa la dheehanayay iyaga oo si Daahir yaashamis ah ugu ololeynaya ninka ay laacdamayaan madaxweyne Erdogan, taas oo lagu sifeeyey mid aada uga fog milgihii warbaahinta. Docda kale, ninkaa ku malgaman wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo dharaartii shalay u dibinjaaqay idaacadaha iyo meelaha warka laga maacoodiyo ayaa sheegay inay hayaan xogo biyo kama dhibcaan ah oo ay ku heleen si dhukusaada. Wuxuu sheegay in warkan la helay uu yahay kii ay mucaaradku adhaxda kaga jabi lahaayeen, islamarkaana ku noqon lahaa warankii kala goyn lahaa labada xawralmari. Wuxuu biniixiyey inay gacantooda soo gashay cod si dahsoon looga duubay ninka ay mucaaradku talada u dhiibteen, kaasoo baryaya ama tuugayay qolyo ka tirsan danjirayaasha reer Bogox. Saleebaan Soylu oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa ku goodiyey inay dhowaan dadka horkeeni doonaan codadkan labada geesood ka soo fakaday iyo sirahan lasoo qufay. Si kastaba ha ahaatee, dalalka reer Bogox ayaa lagu soo warramaya inay guugan muujiyeen kaadicasadooda, islamarkaana ay u qayshaarteen sidii meesha loo dhaafin lahaa duqa ay qabkaa kula coloobeen ee Rajab Tayyib Erdogan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo docda ceelka Xamar. Haddii aynu u dukukuurno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaaro ka hor hadal kala sare kacay mawlac ku yaala Cabuudha uu ka soo toosay Villa Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ciin iyo dhunkaal daaqayo, islamarkaana ay mooradiisu sii xumaanayso. Madaxweynaha oo waxoogay waanaha kula diiday ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Garoowe ay ku soo fool leeyihiin dabaylo colaadeed iyo bele kale oo waayahanba ay u durbaantumayeen mucaaradka Puntland. Wuxuu sheegay in maamulkaasi uu nabad ku naaloon jiray, balse hadda la isaga soo dhigay Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu bitiyey dowladda Soomaaliya aana indhaha ka eegan doonin waxa uu Deni majaa ka miiqayo. Docda kale, dowladda Puntland oo jawaab qoob wadaaga ka soo saartay maagga iyo eedda isbarkan ee uga timi ceelka Xamar, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegtay inaanu wax ka soo qaad lahayn dhawaaqa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay nin sula ka shubay islamarkaana ay maryuhu ka hadheen. Wasiirka dhuranka iyo tiraabta ee Puntland oo u deexanayay qaar ka mid ah qolyaha wararka dabsada ayaa sheegay in Puntland ay marayso meelihii ugu badhaadhaha badnaa iyo weliba kobtii ay muddaba ku taamaysay. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu yahay qof ay da'du haatan soo ridatay, islamarkaana ay nabarro darani ku soo doogeen. Intaa wuxuu ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh gabadh uu dhalay ay daba walwaalayso dawo iyo caal uu ku yarahe dhaqdhaqaaqo. Caydiid Cabdi Dirir oo hadalkiisa sii watay ayaa Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu qalqaalinayo colaad iyo dab laga rido deegaanada Puntland, maadaama oo dhankaa laga diiday. Xogaha qaar ayaa sheegaya in dagaalka labada dacal ka dhex ogmay uu yahay mid ku arooraya arrinka magaalada Laascaanood, maadaama oo Xasan Sheekh uu ciyoon Deni ka duraantay inuu ciidankiisa kala baxo Laascaanood. Labada nin ayaa lagu soo warramaya inay isu keeni waayeen nabad iyo weliba samo lagu goobo gobolka Sool, tiyo Puntland ay ku garramayso in Laascaanood ay ka mid tahay dhulka iyada la weliyo, halka Xasan Sheekhna uu taas gaashaanka u daruuray. Intaa iyo waryarada waxaanu ku daran moogin waxuu weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.